Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo cuqaasha beesha Shiiqaal oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka muujiyeen khasaare dhaawac iyo mid dhimasho oo naf iyo maalba leh, kaas oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda isla markaana loogu geystay deegaanka Jasiira 10kii bishan aynu kasoo gudubnay. Waxgaradka ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda iyo madaxweynaha inay wax ka qabtaan sheegashadooda isla markaana ay arrintooda soo farageliyaan. Waxgaradka beesha ayaa sheegay inay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin dhimashada laba qof, dhaawac oo shan qof ah, 10 qori, xoolo iyo guryo la jajabiyay. Waxaas oo dhan dowladda ayaa inooga maqan yihiin haddaan nahay beesha Shiiqaal.
Waxaa jirto laba meyd oo dhimasho ah, shan oo dhaawac ah, xoolo 10 banduuq macnaa qori eeka ah, guri la jejebiyey, afar laaftoon ah. Waxaasoo dhan waa maqan yihiin, waxayna ku maqan yihiin dowladda. Isniin, maalinta Isniinta bisha 10 ay ahayd ayaan cabasho gudbinay oon u gudbinay dowladda federaalka, as u horreeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha. Ilaa maanta oo 15 ah wax laga soo jawaabay ma laha. Waa ishuurid, macnaa waa la huuray Jaziira, Sheekh Aljaziira siiba waa la huuray oo dad aan jirina laga dhigay. Waayo madax weynihii ugu sareeyey waddanka haddaan cabasha aan u gudbinay oo ilaa hadda as ka soo jawaabin, waa shay mucjiza ah. Waa dad aan jirin saa umalaynaya Jaziira meel ugu kordha. Waayo haddii meel ay u kordhaan laheed oos ogaan lahaa madaxweynaha, arrintaa waa ka soo jawaabi lahaa, waana soo faragelin lahaa.
Waa kana Ugaas Gabye oo ka mid ah waxgaradka beesha Shiiqaal isla markaana baaq u diray madaxweynaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh baan la hadlaynaa. Meeshaa waxa ka dhacay ninka koowaad oo loo ciqaabi haddii uu dariiqeeda mari waayo waa adiga. Diinta islaamka waa taqaanaayoo nin caalimaa tahaye, waad og tahay inaad qaadato amarkaas oo dowrkaa qaadato waan kaa rabnaa. Waxaan isleeyahay beeshan waxa ku dhacay ay ka cabanayso beele ka horreeyey bay ku dhacday oo ciidamada aad adigu taliyaha u tahay, madaxweynahana aad u tahay ay ku dhaceen. Waxaan rabaa marka in aan idhaahdo, ma dadkaa mucaarad waxaa la arki jiray inuu shacab baa mucaarada la yidhaahdo. Waa dowlad mucaarada oo shacabkii muxaafidka ahaa mucaaridku ah iyadu. Arrintaas waxaan rabnaa bal inay sidaa ay u dhigan tahay iyo sida ay u fasiran tahay la eego. Dowladda maxaa shacabkii uun mucaarad kaga dhigayoo iyadiibaa mucaaradaysa shacabkii oo kala eriyeysa oo laynaysa oo wixii ay awood lahayd waxay ku bixinaysaa uun in ay laayaan. Warsargaal kornayl muxuu ahaa ciidan ah oo laynaya uun dadka maxasta ah oo dadba dadku ka taagdaran yahay uun laynaya, madaxweynihii iyo dowladdii iyo wasaaradihiina ayna waxba ka qabanaynin. Waa midh subxaalanna meeshii lagu qori lahaa arrintaa iyadaa. Soomaaliyay soo sheega. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa marka waad ogeyd inay dhacday dad Hiiraan u dhashay xasuuqii ku dhacay ay u geysteen ciidamadu, laakiin haddii dowladdii aynan ka jawaabin, waxaa ka jawaabay beeshii dadkaasi xasuuqay ay ka dhasheen. Intaa xataa ma loo quuri laayahay beesha Sheekhaaleed.
Waana kuwaana sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka beesha oo ka hadlay arrintaas.
Shirkan jaraa'id waxaan u soo qabanay dhibaatadii ka dhacday deegaanka Jasiira. Mar horena waa la qabtay, haddana waxaan u qabanaynaa oo mar hore hadalkii laga soo jawaabin. Laa taqniduu min raxmatillahi waay, naxariista Ilaahay lagama quursado. Dowladda baaq badanaa loo jeediyey, baaqii loo jeediyey wili lagama soo jawaabin. Dhibaatada say u dhacday waa la soo sharxay, waa dadkii oo dhibaatada geysteen waa joogaan, meedkii waa noo yaalaa. Laakiin deegaankaasayti waa dadka degan waa la yaqaanaa, shiikhaala dhan waa la yaqaanaa inay culimo yihiin oo dad nabadeed ay yihiin, dad dowlad jecel inay yihiin waa la yaqaanaa. Laakiin hadallada markii hadda aan hadalno oo meediya aan ka hadalno, waxaan dareemaynaa in la dhegaysanaayo oo waxba laga jawaabaynin. Waxaan u aragnaa inay tahay waxay sameehay aan aragno. Marka dowladda marlamaad waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas wax ay ka qabato, khaas ahaan madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa arrintan inuu wax ka qabto si deg deg ah. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha ayakana waxaan leenahay dadka ayagaa u madax ah inaa wax laga qabto aan rajaynaynaa. Iyo taliyayaasha ciidamada, dadka oo la laayay waa dad ciidamo ah aa la laayay, idinkaa madax u ah.
Kuwa Koonfur Galbeed joogaan iyo kuwa Xamar joogaan, waxaan ugu baaqaynaa in arrintaas wax ay ka qabtaan. Dowladda markii aan fiirinay oo mar kasta aan qaylinay oo balan dhegaysanaynin, waxaan dareemaynaa inay leeyihiin shiiqaal anaga ma arkoyna, shiiqaal aan aragno. Marka shiiqaal intii laga arko yaan la gaarsiinne, shiiqaal waxa loo qabto deegaankaashayti. Sababta loo duulo anaga waa naqaanaa, sababta loo beegsiyahay waa naqaanaa. Marka deegaankaashayti dhibaatooyinkan oo dhaceen badanaa waa la deganay, waa la joogay, waana la maamulay. Laakiin hadda dhibaatooyinkan hadda dhacaayaan waxaa si kastaan u aragnaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda in si degdeg ah jawaab ay u bixiso, jawaab aan ku qanacno ha ka bixiso. Anaka ma dhib badni, ma dhib madni, laakiin dhereg haddii karka aska badiyo waa buraa. Ilaan ka burno oo dhibaatadaasay aan ka kulaano yaalna gaarsinaya. Dad dowlad jeclaan nahay, dowladdan uu fadhinaa, dowladda xaqaan hanoo soo saarto, dowladda xaqaan hanoo soo saartoy. Aadan u mahadsantihiin. Anaga dhiiggayn aan waa kacsan yahay, dhibaatadan waa nugu soo noqnoqotay. Dowladda marka waxaan ka rabnaa hiilaan ka rabnaa, dowladda hiilaan ka rabnaa, hana tixgeliso, hana dhegaysato warkaayin, jawaab adag ha laga soo bixiy insha Allahu. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Moxamed, ama bacdu, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii yafqahu qowlii. Amaa bacdu, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inta samaha jecel. Waxaan salaamayaa dowladda dalka ka jirta madaxdeedoo dhan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan qabannay shir jaraa'id oon ku cabanayno. Waxaan la kulannay madaxdii dowladda, hadday noqon lahaayeen wasiirka amniga iyo taliyihii booliska u sarreeyey. Ilaa iyo haddana wax jawaab ah ma hayno. Dhibkana gaaray waxaa weeyaan laba qof meyd ah iyo shan dhaawac ah oo qaarkood ay garaabo yihiin, aada u daran yihiin, iyo dad la xirxiray. Intaba waxaan caddaynaynaa in si khaldan hanti la burburiyey. Waxaasoo dhan waxay ku dhaceen khalad. Waxaan hore u caddaynaa, haddana ku celinaynaa, saddex qof oo taliyayaal ah inay hawshaas amreen ayna ka dambeeyeen. Waa taliyaha ciidanka booliis militalia ee xerada aan annaga deegaankeenna u hibaynay oo aan weliba si ku meel gaara inay u deganaadaan u dejinnay, Cabdinuur Yuusuf Qadaaye ninka la yidhaahdo ayaa amarka bixiyey oo yidhi ha la laayo, hubkana ha laga qaado. Dhibkana isagoo goobjoog ah ayuu meesha ka dhacay. Waxaa kaloo joogay ninkii booliska Koonfur Galbeed madaxda ka ahaa, Bashiir Maxamed Ow Cali. Waxaa kaloo joogay taliyihii nabad sugidda, Liibaan Macalin Daahir Abkow, oo dhammaantood wiilasheenna ahoo naqaan, deegaankana aad u yaqaan, dadka hawsha hayana isla shaqaynayeenoo si fiican u yaqaanaan. Maamulkii deegaanka ayaa joogay, saddexdii guddoomiye, guddoomiyihii iyo labadii ku-xigeen way taagnaayeen, iyagoo wax ka qabanayo dhahay oo arrintii la dhammeeyey ayaa amar la bixiyo, layidhi hala laayo dadkan. Marka waxaan baaq u diraynaa dhammaan sama jecelaad, inta samaha jecel, dowladda dhexe oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh. Cabashadeena horey u gaartay, laakiin waxaan aad uga xunnahay in welina lagu dhegaysanaayo oo wax laga qabtay aysan jirin. Waxaan caddaynaynaa annagoo ah beesha Sheekhaal meel walba ay joogto inay arrinkaas ka hari doonin ilaa maxkamad laga soo saaro, lasoo qabto dembiilayaashii falkaas geystay, meydadkeennana ay noo yaalaan ilaa ay hadda, dhaawicina uu sidii u yaal. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariis inta dhimatay, inta dhaawacan Allah u dhaawac tiro, Allah bogsiyaan leenahay insha Allahu tacaala. Halkan waxaa isugu yimid odayaashii beesha Sheekhaaleed badankooda iyo muhiimaddii inta ugu xoog badnaydna iyagaa sheegay. Marka waxaan codsi dheer aan ku leenahay madaxda qaranka, ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, golaha baarlamaanka guddoomiyaheeda, aqalka sare guddoomiyihiisa, golaha wasiirada uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse, iyo inta kale oo ka shaqaysa nabadda iyo amnigaba. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala baaqaas maanta beesha ay jeedisay inay wax ka qaban doonaan haddii la raalli ka noqdo. Haddaan wax laga qabanna, waxay noola muuqataa in raalli laga yahay xasuuqaas beesha loo geysanayo. Markaas kadib wixii beeshay qaban lahayd ama ay samayn lahaydna tali iskugu laabanaysa haddii la raalli ka noqdo insha Allahu tacaala. Shirka saas ku dhan yahay haddii la raalli ka noqdo. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaziira Oo dadna lagu laayey, dadna lagu dhaawacay, dadna ilaa ay hadda ay ku xerxeran yihiin saldhigga galbeed. Dhibkaas waxaa geystay dad hubaysan oo dariiska dowladda wata, hubkii dowladda wata ayaa dhibkaas geystay. Waxaana hogaaminayeen saraakiil dowladeed ayaa dhibkaas hogaaminayeen. Waxaana meeshaas lagu weeraray saddex tikniko iyo ciidankoodii ayaa lagu weeraray. Marka dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba waxaan ugu fadhinaa arrinkaas in ay wax ka qabtaan, raggii geystay dhibkaasna sharciga la hor keeno, waayo waddanka sharcigaa ka jiro. Haddii awood laisku adeegsanayo, hubkii dowladda iyo ciidankii dowladda laisku adeegsanayana, haddee nin walba waa garan karaa dhibka ka imaan kara. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka ah oo ilaa ay hadda aan arrinkaas ka soo jawaabin, dhowr jeerna aan meediyaha kala hadalnay, waxaan rajaynaynaa in ay tallaabada ugu habboon ee sharciga ay ka qaado nimankaas dhibka geystay ee saddexda ah, saddexda mas-uul.
Beesha Jaziiro, beeshaasi ama beesha Sheekhaaleed, dhibaato adag baa naloo geystay. Dhibaatadaasi sidaan doonaynay loogama jawaabin. Annagu waxaanu nahay dad la yaqaanaanu nahay, siduu u sheegay suldaankii horeba. Annagu beel nabadeed baan nahay. Beel nabadeed markaan nahay, waxaanu ahayn inaanu maaragtay markii hataa hadda qoladii u horreysay waxaan ahayn shirkii Sheekhaale ugu horreeyey ee ku aqoonsada hadda ogolaaday ee yidhi maaragtay qof iyo codkii barnaamijkii dadkii qaatay ee soo dhoweeyey baanu ahayn. Wax abaalguda intii nalagu siin lahaa waxaana lagu siiyey maaragtay inay nala laayo oo nala dhibaateeyo oo dadkii maaragtay aanu maaragtay ka dhalannay meesha meydkooda intii la dhigo la yskaga dhaqaaqo. Haddana markaan annagoo odayaasheedii oo dadkoodii aan hadallay aan wax jawaaba nala siinin. Waxaan doonaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad jawaab baan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka meydka ee faranjeerka ku jira sidii lagu soo saari lahaa. Waxaa weeye nimankii dilay oo horta lasoo qabto, markaasaanu soo saaraynaa.
Cusmaan Maxamed Daahir, Cusmaan Dollar, Cosob TV, Muqdisho.